Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Insha Allah maanta waxaan idiin wadaa timaha sida loo dheerdheereeyo, loogana dhigo timo dhumuc leh misna aad u jilcan. Gabdho badan ayaa topicgan iga soo codsada, walaalahayga qaaliga. Insha Allah haddaa idinka soo daahraali noqda, balse intaan u gudagelin videoga, waxaan si sharaf iyo xushmad la idinkaga codsanayaa in ciwaankayga kale Caafimaad Channel aad soo booqataan. Waxaa ku jira fiidiyoyaal caafimaad oo aada u xiiso badan. Channelkan caafimaad oo keliya ayuu gooni u yahay, walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah iisoo booqda, subscribe-na ii saara. Aan usoo gudagula topicgayga maanta waa sida timaha loo dheereeyo, loo jilciyo, loogana dhigo timo dhumuc adag leh. Walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa barnaamijka inaad ka faa'iideysataan iida ka hor. Timaha waxay ka mid yihiin meelaha quruxda haweenka laga eego meelaha ugu horeeyo. Haddaba gabar yahay, qurxiso timahaaga oo ka dhiga timo dhaadheer oo dhalaalaya misna jilcan. Maxaad u baahan tahay si aad timahaada uga dhigto timo dhaadheer, dhalaalayo, jilcan, misna leh dhumuc? Timo xajmi leh ayaa wanaagsan. Waxaad u baahan tahay, walaalahayga qaaliga, saddex shay oo keliya. Midda koobaad waa aloe vera ama dacar. Dacarta waxaa wanaagsan midda originalka oo geedka oo la xoqaayo. Haddaad haysaninna, midda gelka waa isticmaali kartaa. Weel ayaad ku shubaysaa. Waxaa kaloo ku daraysaa basal laba xabo. Timahaaga hadday zaa'id u yaryar yihiin, hal xabo, laakiin timo maasha Allah haddaa leedahay, laba xabo basal iyo dacar ayaa isku daraysaa, weel ayaa ku shubaysaa. Marka intaas isku darto, basasha waa fiiqaysaa, waa jarjaraysaa. Dacarta midda la hoolaya hadday tahay waa hooleysaa, midda oo gelka hadday tahayna sideeda ayaa ugu shubaysaa. Then makiinada wax lagu shiida ayaa ku shiidaysaa, walaalahayga qaaliga. Markaad ku shiiddo, waxay kuu noqonayaan hal shay oo isdhexgalay oo color cagaar leh. Markay intaas kuu noqdaan, waxaa ku daraysaa hal qaando oo saliida castor oil. Markaad intaas isku darto, si fiican isku walaaq, isdhexgeli. Then waxaa marinaysaa timahaaga, waxaa ku haynaysaa 30 minute ama 30 daqiiqo. Kadib iska dhaq. Isbuucii waxaa isticmaalaysaa laba mar. Insha Allah timahaaga, walaalahayga qaaliga, isbedel ayaa ku arki doontiin. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Timaha la iska dayactiro. Wejiga kaliya iyo jirka kaliya in la qurxiyo ma aha, timahaagana waa inaad qurxisataa, waa inaad gurigaada isku qurxisaa. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.